Noqdaan bes talada dalka aanay waxba ku yeelanin, islamarkaana dalka Soomaaliya iyo biyihiisii oo dhanna Etoobiya 10 sano mas-uul ay ka noqoto. Arrintaasi arrin khatar ku ah dalka sooma ahayn? Xasan waxa uu soo feermeeyey oo haddana uu leeyahay Etoobiya col baan la nahay oo been ah.
Aadana waa arrin khatar ka weyn bay ahayd, arrin geeri bay ahayd, gaar ahaan beelahan waa Daaroodka iyo Digil Mirifle. Labadan beeloodna waxay caan ku yihiin siyaasiyiin waxay leeyihiin khaa'imiina oo danta gaarkaa ka hormariya danta guud. Haddana waan ka aragnaa macnaha siyaasiyiintan ay kala hogaaminayaan, Xamse oo xaggan Daaroodka oo Jenaraal Asadii kooxdiisa iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu rooyahay dhinaca kaleo Digil Mirifle oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Jenaraal Shub iyo kooxdaas. Waxa weeye kuwani way la joogeen, laakiin ujeeddadu waxay ahayd, maaragtay, fiiri, hore waxaan kugu sheegay haddii afarta qabiil ee waaweyn la yidhaahdo, Hawiyuhu iyaga ayaa ugu tamar yar uguna dhul yar. Marka waxaanay khiyaamay ahayd, sadbuursi bay ahayd, laakiin Daaroodka khaa'imiin baa hogaamisa. Hadduu Ilahay ku rooyahay dee taarikhiyana nimanka Majeerteenkana Ilaahay wuxuu ku salliday waxa la yidhahdo cirweyni oo wax walba waxa weeye annaga weeyaan. Farmaajo yaa riday oo Xasan keenay? Laba nin oo Daaroodaa keenay yaa riday oo Deni iyo Axmed Madoobe aan dhehe, ha, Deni iyo Axmed Madoobe iyo oday Digil Mirifle baarlamaanka uu fadhiyey. Saddexdaa nin baa keenay, waana saddexda nin ee beelahoodii loo socday ee la rabay, iyagoo maaragtay hadduu Ilahay kuu roo yahay stakeholdersku waddanka largiga ugu weynaaya. Fili, Digil Mirifle marka isku daro juqraafiyadda dhulka Soomaaliyeed 65% bay ku dhow yihiin. Waa labadaa qabiil, Daarood iyo Digil Mirifle, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya xortahay marka dhul ahaan loo xisaabiyo. Marka see ku dhacdaa dadkii 65% juqraafi ahaan degayay dhulkan in la yidhahdo minority bay ka yihiin ama saas oo kale? Waxa uu keenay waa siyaasiyiintan khaa'imiinta oon diini iimaan lahayn oo lacag gatay. Xasanna hadday waaban ogeyn buu khaain wadani buu ahaa Xasan. Anu Xasan ma dhaho waa qabiiliiste. Xasan anu waxaan u aqaanaa nin maafiya oo hadday dantu ka soo gasho jilibkiisa Abgaale xataa waxaa isla caawa birta ka lisaya. Ninkani anigu shaki baa iga jira islaamnimadiisa iyo
Xasan ka noqda MOU-gii Somaliland, sidaas ayuu ku doodayay. Itoobiyana waxay lahayd kan haddaan ka noqonno maxaa u
Dal ka noqdo isaga dalna kama naxo, dadna kama naxo, waxba ma kala jecla. Ninkani balaaya wadata. Marka Itoobiyana dee hadda heshiisadii wixii dhan bay hayeen, waana saa sheegtay aadanow, dadkani 3000 oo sano xadaaradii leeyihin diblomaasiyadeena. Nimankani aadanow heshiiskii Berlin weli waxbay xeerinayaan, waxay rajeynayaan inuu bointiga dambe qaato. Si lagu socdana Xasan haddii lagu keenkeeno uu isarko 2026-ka soo hal san iyo bar kadib inuusan soo noqonayn, Xasan wuu geli doonaa, wuuna ka boodi doonaa derbiga, wayna og yihiin inuu Xasan usoo noqon doono. Xasan waa nin fara laga hayo, waana sir laga hayo. Marka way sugayaan, way gaadayaan, way gaadayaan, waxayna og yihiin inuu ninkani jaban yahay oo uusan meel dheer gaarin siyaasad ahaan.
Waay, marka intaas markay dhacayeen Soomaalida inta badan ma aysan ogeyn. Dad dhan baa loo tashanayay, qabiilo dhan iyo qowmiyadaa loo tashtay in dhulka la geliyo. Laakiin haddee macnihii dadkii Irir Samaalaan nahay yidhi sidaasi u tashaday, bad iyo beri xaraashay. Ma moodaa marka in xaqdarrada ay isku dirtay oo Muuse Biixi maantay, Muuse Biixi ma waxaan dhihi karnaa waxbuu haleeyey mise waxbuu sameeyey? Maxaan ku tilmaana? Isagaa dhabarka jabiye waxaan.
Muuse Biixi odaygu odayga caadi ma aha.
Maxaan ku tilmaanaa for Digil iyo Mirifle iyo for Daarood maanta maxay uga dhigan tahay Muuse Biixi?
Muuse Biixi Digil Mirifle Daarood agtooda hayey buu ka yahay. Dhinaca kalena haddee waxa weye kursigiisii buu ka dhex arkay. Marka waxana waa iska macnaha waa wax daacadnimaha dee macnaha dadkan dad badan oo daacada ku jira. Marka macnaha wuu fashilay. Irir Samaali daawalba waxooda dhasho ma ahayn, saa noo sheegtay marka hore cajaladda Majeerteen baa geliyey, gadaal baa laga saaray, kadibna cajaladii bay qaar ku gooday sida odayga Sudaane Hooley oo kale. Hooley baa hadda Muuse Biixi waan jabay habeenkan caawan taaganahay, video buu shalay soo geliyey. Marka Muuse macnaha dantiisa gaarka ahayd buu ka dhex arkay. Wuxuu arkay isbahaysigii jeegaanta iyo xisbigii Kulmiye oo daaqada ka baxay oo xisbiga Wadani meesha yimid. Kadibna laba kala daron kala dooraa u timid. Kadibna dee wixii o dhan buu fashilay, caanihii buu daadiyey. Waa Xasan waa ceebaysan yahay.
Aqoon-yahan ee Sayid Cabdiraxmaan oo nin waayo badan usoo joogay qalinna maad marka macnihii sida uu ku dooday sax may kula tahay Etoobiya iyadoonan macnihii wax loola tegin, heshiis ha noqoto, afgarad ha noqoto, iyadoon loola tegin baddaasaan qaadanaya ma iska dhahday bay kula tahay?
Ma iskama dhihine, sheekadan waa loola tegey. Sheekadan Xasan baa ula tegey, Xasanna loogama horreyn. Maaragtay, Itoobiyana dhul iyo dekada ha rabtee, laakiin Farmaajo iyo maamuladii hore xataa Xayli Salaasa hadda ka hor Yidhi haddii Eritrea muusan aaminsanayn Eritrea inay ka tegeyso, wuxuu yidhi deked aan kiraysanno, macnaha aan kiraysano. Faransiisku ku yidhi Jabuuti deked meel dhow aan kiraysano, waa laga diiday. Marka niyahow, Xasan waa beenaale, Xasan waa ku fashilmay. Itoobiyana isaga ayaa maaragtay u carab laalaadiyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay sidii naag maaragtay, hadduu Ilaah kuu roon yahay ninka marna rabta marna ka hordiisa isaga ayaa u niikinayay. Tiibana iyagu arkaan, caddaymihiina waa ka haystaan, wayna haystaan. Haddii cadeymaha ay social media iyo internetka soo dhigaanna 2026-ka Xasan waa u gubdhay. War ninku been badana oo xaaraansanaa oo mataqaanaa shaydaansana. Waxa weeye saan kuu sheegay, Etoobiya waxay og tahay Xasan maaragtay inuu yahay sidii ay laflads oo kale. Xasan kama tegay Etoobiya, waayo Xasan lacag buu ku arkay meeshan. Xasanna diintiis waa lacag, Itoobiyana waa og tahay lacagtii baa loo hayaa. Sheekadana Imaaraadkaa bilaabay. Imaaraadkuna waxay doonayaan in Soomaaliya maaragtay la kala diro, cimaarada yaryar laga dhigo, ama haddii aan maaragtay Etoobiya lagu kala darinba. Marka niyo khiyaamadii SYL kula kacday dhulkaa Soomaali Galbeed iyo NFD tii oo kale buu Xasanna hadda wadaa oo uu doonaya inuu gobollada gooyo isagana sida Saylac oo kale.
Waayo, baddan cumuqa weyn in uu ku bedesho Xasan Sheekh Maxamuud guruub ama urur uu samaystay Irir Samaale, in uu macnihii Daarood iyo Digil iyo Mirifle daraaddood bad iyo berri u dhiibo, maxay ka dhigan tahay? Ma madaxweynahan ku tilmaami karnaa qofkaas?
Waxay ka dhigan tahay inuu qaan yahay maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay. Fikraddan Urur Somaalena way ku qufulan tahay, laakiin fikradooduna haddii sida Digil Miriflaba madaxdood badan oo khaa'imiinay leeyihiin, ninkii daacadana waaba lagu diraabay Ilaahay amarkii. Marka waxa waaye macnaha waxay muujinaysaa khaa'inimada Xasan Sheekh bay muujinaysaa iyo siduu tuugu yahay. Iyo waxaan kaloo la yaabaa anigu labadan kale nin ee Habargidir ee maaragtay sacadkaa ee loo haystay inay dadka Soomaaliga ololeeyihiin, dee waa laba khaa'inuun. Ninkan Fiqi la yidhahdana cajaladan dadka u ololeeyuu ku jiray, cajalada loo Irir Soomaaliya waxaasoo kalaa. Marka niyo waxaan oo dhan waa khaa'im wadaniin weeyaan. Haddii sharci jiro waddanka, nimanka waa in dambi lagu soo ogo dhaqsaa for treason.
Firdhiye dadka ma arkaysa macnihii maxaabiista in la wareejiyo, Hargeysana macnihii ay salliga dhigtaan oo ku jiray heshiiskan Irir Samaale. Maxay Dhulbahanta uga dagaalameen Laascaanood marka, oo 2000 iyo ka badan maxay u dhaawacmeen ama ay u dhinteen haddii taasi ay
Dhulbahanta niyo waxay u dagaalameen inay maaragtay calan xora helaan oo qabiil kale ugu yeerin. Masiibada ku dhacday waxa waaye iyaga taariikhiyan macnaha laba qabiil oo xoog waaweyn oo boqortooyo ahaan jiray oo Isaaq iyo Majeerteen ayay kala dhex jireen, madaxdooduna kabaqaad bay ahaayeen, labada dhinac ku kala safan. Dee markii ugu horreysay ay xoroobeen haddii ay nin ganacsadaa keenseen, khaladka taasa ahaydba. Anigu niyahow nimankan Jaamac Siyaad la yidhaahdo uma bogin, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna inay qadiyadda ku go'an tahay. Marka ninkan ganacsadaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa walba wax saasa qofka sii jeedkiisa soo jeedkiisu midna ima qancini. Ani ninkan hadalkiisa kuma qancin, qaabkiisa kuma qancin. Dee haddii kursiga lagu siiyey lacag badan buu halganka keenay, dad badan baa halgan keenay oo maaragtay oo abaabulay oo saasa. Yarkan Majeerteen ee Kabtan Ayuub la yidhahdaba Majeerteen badan buu soo canaantuu meesha keenay. Marka ninkaa doorashadiisu khalad bay ahayd. Ninkana waa nin ganacsada, ganacsadana jeebkiisu yaqaanaa, ganacsadoo dhanna waa qaayin.
Way Firdhiye markuu Jabuuti tegey, markuu soo noqday, muxuu dadkiisa u sheegay, iyadoo la ogyahay siyaasadda Jabuuti iyo Laascaanood meesha ay kala joogtay?
Been buu u sheegay iyo maaragtay wadahadallaa inoo socda, hay'adihii ajnabigaan la soo kulmay. Anugu rag waaweyn oo maaragtay SSC baan yaa meesha ku cayro. Ninku waa sidee dad aan is aaminsannahay oo rumaysta. Waxay dhaheen heshiisyo caalami buu soo galay, hay'ado badan oo kaalmo la soo galay, ururo badan buu la hadlay, beeshii lixaad buu la soo hadlay. Showgaagana maalinkaa waan dhegeystay. Ka warrama, waxaan ku yidhi haddaan yidhahdo ninkan inuu soo gato u yimid, wallahi hadalkii baa ku dhegay ninka odayga ahaa. Marka dadkooda ninkani Firdhiyan waxaan u arkaa Firdhiye iyo Deni, labadan nin waxaan u arkaa Xasan Sheekh Daaro. Xasan dhaawac buu geystay. Dee baarlamaankan ayaa keenay, waa kan kuu sheegay saddexda nin ee sababta u ahaa. Marka dee warqadii khiyaamada ahayd waxaa Xasan la gariiraya habeen iyo maalinna waxa weeye saaxiibu waa sirta ay dowladda Etoobiya ka hayso. Waxa uu maalinna u leeyahay annaga Etoobiya walaalaanahay, unagaa walaalaha, wuxuu qarka u jiirsaday inuu dhaho Addis Ababa unagaa leh. Marka wuu cabsanayaa, waayo haddii sirtaa keenaan waxa weeye baarlamaanku maalinka ku xigta mooshin baa laga keeni doonaa, xataa nin hor istaagi kara ma jiro.
Way, laakiin maalin iyagoo nabad ku wada joogay oo feermo kusoo wada galay Jabuuti, haddana Biixi markuu ka degay Addis Ababa, Fiqi iyo Xamar markay yimaadeen iyagoo caraysan, dagaal gala, waa nin waalan, wuu waashay.
Waa ay fashilmeen, khiyaamadoodii bay keeneen, gurbaan beenay noo garaaceen. Fiiri, baryahan o dhan baan ka hadlaynay gurbaan wadaniyad beena, heesihii maaragtay wadaninimada 77-kii la keenay ilaa 64-kii, xabasho asaa xabashi anaga. Marka waxaa ku keenay way cabsadeen.
Saxiix baa laga hayaa, faraa laga hayaa, video baa laga hayaa, cod baa laga hayaa. Waxa weeye maaragtay arrintu waa la kala shekiye keliya maaha tani, cabsi baa gashay nimankan. Marka waxa waaye macnaha haddii lafahooday u baqeen, waa maamaada caankeed noo sheegi jirtay, shaydaan korkiisu ka nacaa, nimanku korkooda ka nacaan iyo amar baa lagu dili karaa warkani markuu banaanka yimaado. Shakigama jira aniga.
Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waa mid siyaasiyan hadda aan kula hadlayo, Baydhabo iyo Kismaayona waa hal hadda aan kula hadlayo. Maxaa sababay?
Waxaa sababay hal cadow bay yeesheen. Odaygii Gurguurta ahaa baa kusoo fiday, iyaguna doonaya inuu ka takhaluso markuu Puntland siyaasiyan usoo kala daadiyo. Puntland macnaha military ahaan way yara adag tahay in maaragtay lakala dhex galo, laakiin siyaasad ahaan baa dhulka loo dhigay. Dee hadda alreadyna waaba lagu bilaabayba, waayo iyagu macnaha maadaama dadkoodu aysan si dhib yar isku dilay, laakiin koonfurtan si dhib yar baa loo soo geli karaa, dad badan baa la gadan karaa, dad dilaalo badan baa jooga, Xamsihii baa meesha jooga oo maaragtay Axmedoobe isku dhow yihiin. Marka haddee waxa weeye macnaha labada oday waxa waaye naftigoodu waxa waaye macnaha wixii ku dhibkii iyo wixii kusoo socday arkeen. Marka waxa weeye iyagu macnaha
Soo galay sanad ka hor qiyaastii in dadka qurbaha jooga qaaradda Yurub laga celinayo oo Soomaalida u dhashay in uu dalka macnihii ammaan uu ku siinaayo, dib u dejin uu ku siinaayo lacagaha dadka markay noqonayo.